Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 22-kii February 2021, waa maalimo Isniin ah. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo daawashana qiimaha badan. Dalka Mareykanka waxaa laga tarxiilay nin 95 jir. Waaxda dhinaca cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa amar ku bixisay in 95 jirkan ku noolaa gobolka Tennessee laga saaro dalka, kadib markii uu caddaatay dembi ah in uu ka mid ahaa jiray ilaaladii xeryihii Naasiga ee lagu ilaali jiray dadkii ay Yuhuuddu ka mid ahayd la gaaguntirayay sanadkii 1945, iyadoo la adeegsanaya sharciga loo yaqaano Holtzman Amendment oo mamnuucaya in dalka Mareykanka ay ku noolaadaan ama ay deganaadaan dadkii ka qayb qaatay xasuuqii Naasiga Hitler iyo weliba kuwii loo yaqaanay xeryaha dadka lagu ceshiimey jiray. In uu sharcigaas qabtay ninkaasi 95 jirka. 95 jirkana Frederick Carl Berger la yidhaahdo ayaa ah muwaadin dalka Jarmalka u dhashay, waxaana ay dowladda dalka Mareykanku ay ka diiday kadib markii uu qaatay racfaan ku saabsan inaan dalka laga saarin. Markii ugu dambeysay uu arrinta ka hadla ayuu sheegay in uusan garanaynin hadda meel uu aado. 95 jirkan ayaa la sheegay inuu ilaalo ka hayay xero ciidan oo ku taalay Meppen, gaar xero dad lagu hayo oo ciidanka uu ka mid ahaa ilaaladii Meppen dalka Jarmalka sanadkii 1945-tii, halkaasi ay ku jireen dad Yuhuud iyo isugu jira dad kale oo kasoo jeeda dalalka Russia, Dutchka, Polishka iyo weliba dad kale oo Yuhuuddu ka mid tahay, dad kale oo iyaguna Latvian iyo kuwa Faransiis, Talyaani iyo kuwo kale ah, oo weli xataa ay ku jiraan dad Jarmal ah oo iyagu diidanaa ama kasoo horjeeday siyaasadihii Naasiga. Si kastaba ha noqotee, haatan maxkamaddu waxa ay amartay in sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi waddanka looga celiyo. Wararku waxay sheegayaan weli inuu qaato lacagtiisii duqnimada ama lacagta loo yaqaano howlgabnimada, kadib markii loo qiray in uu ka mid ahaa dadkii usoo dagaalamay dalkaasi Jarmalka. Hadeertana dalka Jarmalka ayaa loo tarxiili doonaa. Wakaalada wararka Washington Post ayuu goorsii horeysay u sheegay in waxa kaliya uu filaya ay tahay in lagu sameeyey in gurigiis laga barakicinayo uu dalka Mareykanka berihii ugu dambeeyey oo dhan u deganaa. Ruushku waxa uu ku dhawaaqay qayladhaan cusub oo adduunka uu soo diray, wuxuu kadib markii uu sheegay in xanuunka nooca cusubna avian loo yaqaano H5N8 oo ah xanuun shimbiraha lagu yaqaano uu haatan soo gaadhay aadanaha. Dhacdadii ugu horeysay ayay Ruushku sheegeen in ay ka heleen qof, taasoo adduunka dhulgariir ku riday, maadaama xanuunkan uu siduu u faafayo aada u halis badan tahay. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa sheegtay in dhawaqa dalka Ruushka uu yahay mid loo baahnaa, xilligiisii ugu horreeyana soo baxay, iyadoo u muuqatay Ruushka uusan doonayn inuu qariyo xanuunka sidii dalka Shiinaha ka dhacdo oo kale. Haddii tan la xaqiijiyo, wuxuu noqon doonaa kiiskii ugu horeeyay H5N8 ah kaasoo dadka haligi doona, ayuu yidhi afhayeen u hadlay hay-adda WHO. Wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay khatar aada u weyn, islamarkaana WHO ayaa haatan diyaarinaysa inay khubro degdega u dirto dalka Russia si loo ogaado xanuunkan iyo sida looga hortegi karo ee ugu sahlan ka hor intuusan halkaas soo dhaafin. Wakaalada wararka ee dalka Ruushka TASS ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi ay ka argagaxday kadib markii la ogaaday in xanuunkan oo nooc khatar oo shimbiraha ku dhaca, bini'aadankana weli aan usoo gudbin, haatan bini'aadanka usoo gudbay. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dadka hala keenaya ayaa loo arkaa in uu isagu markii horeba kasoo tallaabay qaar ka mid ah xayawaanka, gaar ahaan kibili ama hadba saa u taqaanay fiidmeerta. Madaxweyne ka mid a kuwa isaguna xanuunkaasi dafirsanaa islamarkaana afka ka taagi jiray, madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli, ayaa isaguna dadkiisa ku booriyey markii ugu horreysay inay afka jeebtaan. Isagoo ka hadlayey isku soo bax ka dhacay kaniisad ayuu sheegay dadku inay isticmaalaan af xidhka, isagoo sheegay in af jeebashadu uu muhiim u yahay in xanuunka laga hortago. Wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay in afxidhka iyo afjeebka dalka gudihiisa kasoo baxa uu ka wacan yahay ka dibadda laga keeno, oo ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn. Wuxuuna ugu baaqay dadka reer Tanzania in ay sidoo kale ilaaliyaan waxyaalaha kale ee daawo dhaqameedka, sida markaasi in ay iskululeeyaan ama is uumiyaan. Wuxuuna ahaa mid kamid a madaxweynayaasha ku jeejeysi jiray xanuunka faafaha daran. Xanuunka ayaa la sheegay inuu qaaradda Afrika baryahan kusoo badanayay ama beryihii ugu dambeeyay oo dhan kusoo badanayay. Hagaag, dabaasha qiimaha badan, aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Dabaashana qiimaha leh, wararkii xooggan ee daawadayaashana qale fari kama qodne, aynu fiirin haatanna ee dalka la yidhaahdo Israa'iil. Israa'iil waxa ay ka mid tahay dalalka qarsada hubka nuclearka isla markaana aan laga hadlin inta badanna. Hay-adda IAEA ayaa dad badan codad ka qaadeen kadib markii loo arkay inaysan Israa'iil iyo dalalka hubka haysta, hubka nuclearka haysta, aysan faragelin, bedelka ay dalal kale oo aan hubka hadeerta gacanta ku hayn balse googoobaya ay cagta cagta u saarto. Hase yeeshee, warbixin dhinaca satellite-ka ah iyo muuqaalo laga qaaday xarunta loo yaqaano Dimona beri dama oo 2018-keedna magaca inta laga bedelay loo bixiyey ra-iisul wasaarihii loo jiray Shimon Peres loogu magac daray, ayaa ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in la ballaarin xoogan iyo diyaargarayn hub nuclear oo cusub ay ku taallo aagga loo yaqaano Najaf ayay ku taallaa ee ah dhulka markaasi saxaraha ah.
Waxaana la sheegay in halkaasi ay ka socoto dhaqdhaqaaq aada u xoog weyn, u xoogan, oo sida ay sheegaysa hay-adda la International Panel of Fissile Material, IPFM, oo iyadoo adeegsatay satellite qalab ah ama dayax gacmeedo, sawiro iyo taswiiro. Wargeyska The Guardian ee dalkaasi kasoo baxa la yihahdo Britain ayaa soo xigtay mid kamid a khubarada sameeyey daraasaadka, Pavel oo leedo Pavel Bodvik, kaasoo sheegay in ay waxa meesha ka muuqda ay yihiin isballaarin xoogan oo u muuqata in dhismihii la ballaarinayo, kaasoo ay sheegeen in la bilaabay laga yaabo intii sanadihii 2019 ilaa 2018, laakiin hadeerta la ogaaday. Israa'iil aad ayay ku taxadirtaa in la ogaado xogta, hase yeeshee dad badan ayaa aaminsan in hubka nukliyeerka iyo xaruntan inay dhistaan in Faransiisku inuu ka saacido uu bilaabay sanadkii 1950-aadkii, halkaas oo ay hub xoogan markii dambena ay dhigteen. Haatan wargeysku waxa uu sheegayaa in sidoo kale saynis yahanadu ay ku qiimeeyeen in ay Israa'iil haysato ilaa 90 gumuc oo hubka nukliyeerka, kuwaasoo xarunta la yidhaahdo Dimona, oo sidoo kalena ay ku taallo xarun dhinaca biyaha oo lagu dambabaso arrinta hubka, ay halkaasi ka jirto. Baryihii ugu dambeeyey ayaa Iran oo dhabilisanaysa iyaduna ay sheegaysay in hubka nukliyeerka qarka ay u saaran tahay. Hay-adda AAEA ayaa dhowr jeer sheegtay in Iran ay qarka u saaran tahay in hub nukliyeer suubisato, taasoo ka dhigan ayaa laleeyahay tan Israa'iil hadda ku dedejisay in iyaduna kor u qaado hubkeeda. Gobolka Tigray waxaa laga soo sheegayaa in dhibaatada dhinaca ka dhalatay dagaalka halkaasi ka dhacay ay sii socoto, islamarkaana dad badan ay macluulo ildaran yihiin. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee kasoo waramaya gobolka ayaa sheegaya in xaaladda dhinaca macluusha ee da'yarta iyo ubadka dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi, ay u muuqato mid karkaarka sii weydaarsanaysa. Hay-adda ayaa waxa ay ku baaqday in la saacido caruurta, gaar ahaan caruurta yaryar ee la sido iyo kuwa daradhigta saaran, kuwaasoo ay sheegtay inay muhiim tahay in si xoogan wax loo taro. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalkaasi Ethiopia ay beryihii ugu dambeeyay o dhan ku adkeysanaysay in meeshaas ama goobtaasi aysan wax dhibaataa ka jirin. Hay-adda UN OCHA ayaa iyadu sheegtay in dhibaatooyinka oo dhan ay ka dhasheen barakaca xoogan halkaasi ka dhacay. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaashana qiimo gaan ka gaan dunida oo dhan kumanaan iyo kumanaan kun oo banaanbaxayaalana waxay sii wadaan inay ka hor yimaadaan militariga talada la wareegay ee dalka Burma, halkaasoo ay ku xidhxidhan yihiin haweeneydii iyaduna militariga ku milantay markay siyaasadda qabsatay, islamarkaana ogolaatay xasuuqii dadkii muslimiinta ahaa ee la dureeyey, qaarkoodna waddanka laga buriyey. Iyada oo halkaasi ay kasii socdaan isku dhacyada ayaa la sheegayaa in tirada dhimashaduna ay kor sii kacayso. Militariga ayaa la sheegay in magaalada ugu weyn dalkaasi ee Mandalay ay ka wadaan, ayaa layidhi, bacsi xoogan iyo inay militarigu ay cagta mariyaan dadka mudaharaadaya. Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay xidhxidhay inta badan ama ay joojisay meelaha ay isticmaalaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay si xooga dadka ay u khasbayaan. Magaalada Yangon, iyaduna kamid ah magaalooyinka dalka ugu waaweyn, ayay sheegayaan in banaanbaxyadu ay isku dayaan inay meelaha qaarkood fadhiistaan, halkaasoo militarigu ay ka hor yimaadeen. Dowladaha waaweyn ayaa kala qaybsan sida militariga loola tacaamulayo, iyadoo dalal ay kamid tahay dalalka Shiinaha ay iyagu haatan ilaa darta ay diidan yihiin in tallaabo degdega Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka qaado militariga dalkaasi ama wax cunaqabatayna lagu sameeyo ama lagu suubiyo. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka oo calaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobka ugu dambeeya qaybta labaad, daawadayaala, haddaynu fiirino ama aynu eegno, Maraykanku waa tii uu cunaqabatayn xoogan saaray dalka Iran. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waa tuu cadaadis aada u xoogan ugu yeedhay in la saaro dalkaasi, waxaana haatan ay dowladda dalka Iran ay daneynaysaa ama doondoonaysaa in ay qiimaysato wixii ka baxay oo ay ku tilmaameen in uu yahay 1 trilyan oo damage ah ama dhaawac dhaqaale oo gaadhay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Maxamed Javad Zarif oo isku diyaarinaya kulanka ka dhici doona markaasi maqal iyo muuqaalka lagu qabanqaabinaya magaalada Vienna in uu soo bandhigo magdhow uu sheegay in 1 trilyan uu gaadhayo oo Maraykanka u geystay, wuxuuna sheegay in Maraykanka ay magdhowgaasi ka rabaan, wuxuuna ka digay in haddii Maraykanku lacagtaasi uu bixi waayo ay ka dhigan tahay inuu heshiiskii Maraykanku uusan doonayn inuu wax ka qabto. Mr Shariif ayaa sheegay in Maraykanka ficilada uu ku sameeyey dalkiisa ay ahaayeen kuwo, ayuu yidhi, mu'aamaradeysan oo aad iyo aad dadka u dhibaateeyey, ciqaab wadareedna wuxuu ku sheegay arrintaasi. Dhanka kalena, Iran waxay ku dhawaaqday inay xidhay xuduudda dalka Ciraaq ay la wadaagto kadib markay ka shakiday in xanuunka faafaha daran nooca cusub ee dalka UK laga soo sheegay uu usoo tallaabi doono, sida uu sheegayo gobonatooraha gobolka galbeedka ee Khuzestan la yiraahdo. Waxay sheegeen inay xidheen dhammaan, waxayna taasi kaga dhigan tahay iyadoo adduunku haatan uu doonayo inuu haraatida ugu dambeysa ee xanuunka faafaha daran uu iska sii kasii baxsadaan ka hor intaysan cagta marin, ayaa layidhi. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqateen.